Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo markaa aan rabo inaan kusoo qaadano Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye iyo khudbaddii uu marka ka jeediyey bandhigga buugga Abwaan Jaamac Kadiye, oo hadallo aad u muhiima uu markaa meesha kasoo jeediyey, wax badan oo markaa dadka iskaga qaldan iyada laftigeeda uu ka hadlay. Oo arrinkaasi muxuu yahay? Arrinkaasi haddaba waxa uu noqonayaa waa arrin in badan uu muran ka yimid oo la isku qabsaday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa yidhi markaas Garaad Mideeye, dadka qaar baa dhaha waan xorownay ama waa nala haystay ayaa ay dadka qaar markaa baraha bulshada la yimaadaan ama ay meelaha ka dhigaan, taasoo uu markaa garaadku dhahay gebi ahaanba waa mid qaldan. Annaga cid nama haysan, talaxumo dhexdeenna ah bay waxaani ku bilaabmeen. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye. Dadka meelaha baraha bulshada la taagan ama meelaha dhaha waxaa la xoreeyey SSC Khaatumo State oo markaa ama Somaliland ama Muuse Biixi iyo ciidankiisii laga xoreeyey ama ciidankii markaa meesha joogay la jabsaday oo dhulkii laga xoreeyey, waa mid qaldan ayuu dhahay. Ama waana la haystay oo ciidan kale ayaa nagu soo duuloona haystay, waa gebi ahaanba waa mid qaldan ayuu garaad ku taagan yahay, oo wax la dhahaba ma ahan. Haddaba sababtaasi maxay ku dhacday ayuu dhahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye. Garaadku waxa uu sheegay talaxumo iyo go'aamo beesha dhexdeeda ka timid oo iyagu ay markaa gacantooda ku keensadeen inay waxaasoo dhan marka iyagu mas-uul ka ahaayeen, oo sababta ciidamo markaa ka socda Somaliland ama Muuse Biixi ay dhulkii usoo degaan, meeshiina ay gacanta ugu hayaan, niman kale oo markaa horgalla oo badanna ay ayagu u shaqeeyaan, waa mid reerku uu ayagu markaa gacmahooda ku keensaday iyo go'aamadii khaldanaa ee iyagu intay ku kala leexdeen ama dhowrkii weji ee markaa inta la kala yeeshay dhibaataday ka dhalatay iyo wixii ka dhashayna natiijadeeda ay noqotay tan marka dagaalkii hadda lasoo dhaafay ee muddada sanadka ku dhawaadka ahba socday in ay natiijadiisi dhalisay markaas. Waana hadal u baahan in wax badan lagu ogaado oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye arrinka uu usoo qaatayba isagoo markaa ka hadlaya bandhigii buuggii Abwaan Jaamac Kadiye, naxariista janna Allah siiyo, ayuu arrinkan ka hadlay. Hadalladiisa iyo khudbadiisa intaas keliya kuma eekan, wax badan oo markaa muhiima oo dadka waqtigan jooga ama hadallada qaarkoodba ay si khaldan u fasilaan ayaa uu marka u saxayaa. Bal marka waxaan rabaa inaynu soo qaadano Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo arrinka iyo sababta uu hadalka markaa uga hadlay, oo maanta loo baahan yahay dad badan oo hadallo khaldan oo noocaas ay ku hadlaan hadalka saxda inay markaa raacaan iyo sababihii kalifay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye iyo hadalkiisa aynu hal mar isla aragno oo ah mid wax weyn oo markaa muhiima aad ka fahmi doontid.
Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waanu xorownay, dadka qaar baa waxay yidhahdeen waa nala haysan. War annaga cidinama haysan, talaxumo dhexdeedaaba waxay ka bilaabnay. Saaq intuu soo duulay xoog kuma qabsanay, talaxumo dhexdeennaabay ku yimaadeen, cidna lama gumaysan, innagaa dhexdeena dhibaatada ka wadnay. Markaynu midownay ee Dhulbahanta midoobay ee reer SSC midoobay ee Harti midoobayna, tartiib baynu halkaa marina. Markaa kelmaddaa la yidhaahdo waa xorownay iska daaye, waana haysteen iska daaye, waxay is haysteen innaga dhexdeennaynu ahay, waxay iska saareen oo midnimadeeni bay noqotay. Taana waan idin leeyahay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa maalintii xabaasha.
Intaynaan usii gelin khudbadiisa inta kale, hadalkan muhiimadiisa marka aynu ka hadalno, waa hadal dadka inta badan ama dhalinyarada ama dadka ciidankaba ka tirsan ama siyaasiyiinta ama bulshadii markaa beeshii hartay hadalkan in aada ay isticmaalaan oo ay markaa kaba dhigayaan wakti iyagu ay dagaalba ku galeen dad shisheeye oo kusoo duulay oo markaa xoog ku qabsaday inay iska dhicinayeen ama la dagaalayeen, taasoo macnaheedu tahay ciidankii markaa reer Somaliland ee Muuse Biixi ama beeshii Isaaqba markii ay imanayeen gobolkan Sool, mid iyagu awooddooda ay ku socdaan ama weerar ay soo qaadeen ama dhul ay qabsadeen ay ku yimaadeen maysan ahayn, mid ay heshiis kula qaateen dad beeshii Dhulbahante markaa ka tirsanaa iyo reer Sool ayaa uu ahaa, oo weliba ilaa iyo alaankan maanta ay taasi taagan tahay, oo qaar ka midaba beeshii ilaa ay hadda ay horgalla yihiin, magaaladii Hargeysana ay joogaan. Taasi ay caddayn kugu tahay.
Sida hadda ninkan ii fiiri, ninkaa malafsanaya ee aad hadda u jeedaan waa ina koore, waa malafsaday digsiyada iyo alaabta cuntada laga cuno ee Muuse Biixi reerkiisi ayuu saa u malafsadaa. Waa nin guri kala jooga oo malafsanaya. Marka balaaya kugu dhacday, kaasoo mayran ayaa marka reerka ka buuxa, oo markaa talaxumo ayaga dhexdooda ah ayaa kaliftay in la yimaado oo ciidamadaasi markaa ay soo degaan. Mid inta lagu soo duulay xoog lagu qabsaday oo dad la laayay maahayn. Mid inta lagu soo duulay awood loo sheegtay maysan ahayn, balse waa talaxumo ayaga ka timid, kadibna ay noqotay inay ku baaba'aan oo ay ku kala jeestaan. Wuxuuna dhahay ugu dambayntii markii beeshii Harti heshiisay ee Dhulbahantana isu yimid oo ay heshiiyeen, dee sidii ay wax u dhaceen waynu ka wada warhaynaa iyo qaabka ay markaa wax u dhaceen, taasoo mid cad ah, ummaddii oo dhanna ay markhaati ka tahay, adduunkina markhaati ka yihiin, Soomaaliya o dhanna markhaati ay ka tahay. Balse haddii horgalla kaa malafsanaya iyo kuwo ka daran oo markaa iyaguna kabaha ilaa iyo sharabaadada leefleefa haddii ay meeshii joogaan oo dadkiina ay dhibaato iyo kala qaybsanaan iyo inay kala jeheyaan ay ku talagalaan, dhibaato taa ka weyn ayaa imanaysa. Marka garaadka muhiimadiisa ayaa ah dhul beeshii Harti leedahay ama nimankii Warsangeliya Dhulbahanti oo xoog inta loogu yimid la qabsaday oo qabiil ahaana lagu qabsaday, maamul ahaana lagu qabsaday ma jiro, ee waa mid ay markaa iyagu gacantooda isku keensadeen. Marka dadka social media jooga ama meelaha ka dhahaya waa iska xoreynay ama waan iska kicin cadowgii, mid idinka la idiin geystay maahane, waa mid idinku aad lafihiina isu keensateen oo dhibaatada iyo waxaa idinku dhacan idinku aad ka dambayseen. Taana inay hadalka sida saxda u raacaan ayaa muhiima. Bal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye aan hadalkiisa kusii soconno.
Maanta waa Jimce, waa 16, oo waxa weeye oo maalintii Jaamac Kediye waxa weeye aynu qabriga ku ridnay wey. Maalintii Khamiisuu dhintay, maantana waa Jimce, waa 16, 25-kana Jimcaha kale ku beegmaysaa. Bal sida Ilaahay soo doontay daawada 2023-kiina maalintii aynu Jaamac Keliya lahayn, Jimcaha jimcihiisa ku xiga Gooja Caddaanu buuga ku qabanayna ama Gooja Caddaanu xafladdaa ku qaban doonaa. Wiig baa u dhexeeyey jimcaha jimcihiisi baa ahay. Maanta waa Jimce, jimcaha dambana muxuu noqonayaa? 25-ka bisha. Hadda saasaa labadii sano Ilaahay isugu beegay meesha ay ku jirto xigmadi. Sidaa ku ogaada, maalintaa markaanu hadlayno xabaasha dusheeda, sidaa Axmed Saakin sheegay oo abwaana oo Shiikh Aadan ku duceeyey, xabaal dusheeda gabay laga tiriyo taariikhda Soomaaliyeed xabaashi Jaaca Keliyay noqotay. Gabaygaasuna waa gabaygii uu Axmed Saakin keliyaha ka sheegay. Cilaheeduna wuxuu ahaa in ay maanta ugu dambaynayso waxaa weeye dhibaato damboo dadka ku dhacda. Waxaa laba cisho ka horreeyey, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, amiirkeennii Amiir Digaale. Laba waaweyn baa israacay wiigaa, dhallinyaraduna waa u dhaxaysa.
Waa run, maalinta horta si fiican baynu wada xasuusanaa iyo qabriga iyadoo markaa la kor taagan yahay oo isimadii ay meesha buuxaan, garaadadii buuxaan, madaxdii, ciidamadii iyo beeshii Harti oo dhan ba ay markaa buuxeen. Ninka marka maalintaas hoggaanku hayay ama isimada hor socdayna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye ayuu ahaa, oo hadallo iyo ballanqaad ka sameeyey maalintaas, oo weliba ahayd jimcadan jimcadiisa ayaanu ballan ku qaadaynaa in aanu hawshanba soo afjarno. Waana sidaa uu hadda garaadku u sheegay, qaabkii ayaa ayna u dhacday dhibaatada. Marka gacmahooda ay ku keensadeen nimankii Harti ahaa ee horgallada u badnaa, weliba Hartigu isma saarna, Hartiga laga hadlaya ee horgallada ahaa waa nimanka Dhulbahante iyo nimanka Warsangeli, oo iyagu markaa wixii Somaliland laysku dhihi jiray ka tirsanaa, balse niman meesha markaa wixii la rabo lagu sameeye ahaa. Oo kii hadda aynu daawanaynay inanka hore iyo kuwo kale oo badan oo lamida oo labadii dhinacba kasoo jeeda oo digsiyada iyo kabaha leefleefa intay guryo dad aadaan ay ayagu arrinkaa ku jireen. Qabriga korkiisa maalintaas gabayga laga tiriyey, kulley inkastoona gabayga horta si fiican usii xasuusan, waa tan uu hadda garaadku inoo sheegayey, oo weliba Abwaan Jaamac Kadii, Allah u naxariistee, dhimashadiisa 2 beri ka horba isaguna nin qaaliya uu meeshaa ku baxay oo lagu waayay. Taariikhdu marka waa isqortaa. Maanta waktigeedii ayay isku soo aadisay oo maalinta maalinteedii, taariikhda taariikhdeedii, iyo iyadoo weliba jimcaha jimcana ay ahayd. Wax walbana Sidaas ayay u dhacaan. Marka waa cajaayib.
Waxaan maalintaa ballan qaaday jimcaha jimciisa inaanu Gooja Cadde ka saari doono, buuga Jaamac kelina lagu qaban doono. Ilaahay waa noo rumeeyey, soo maaha? Waanu ku qaban lahayn maalintaa jimcaha, laakiin xaaladdaanu ku jirnay ayaan suuroobay oo Oog baanu joognay oo ciidamadaanu celinay oo weliba aanu ku dhaaranay iyagoo magaalada Oog gudaheeda galay oo ay lix dhimi waxa weeye ku dhinteen oo lagaga yimi inaan halkaa loo dhaafin oo dulmi aan loo geysan. Ciidamadaana annagaa celinay. Waanu qaban karaynay markaa inaanu xaflad halkan ku qabanno, laakiin looma banaanayn. Waxaanu isku raacnay dhaqankii haddaanu nahay ilaa iyo madaxweynihii, ku-xigeenkii, xukuumaddii, sanadkaa sanadkiisa la qabto. Maantay hirgashay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa taliyaha Gooja Cadde. Gooja Cadde waad maqasheen, ninkii buurtaa saarnaa ee aaggan iyadoo la qaban ku dhaartay isna inuu qaban doono. Jenaraal Dhakuul baan u yeedhayaa oo halkan soo ista. Waxa weeye Gooja Cadde wey.
Waa Genaraal Indhakuul ninkaas uu hadda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeya uu soo qabtay. Balse ninkan keliya maahan. Horta taariikh badan baa dhacda waqtigaas iyo ballanqaadyo badan oo Ilaahay uu markaas ku soo wada aadiyey. Waxaan xasuusanaa hadal kale oo ahayd ninkii ina Bootaan laga hayay oo waanu burburinaynaa iyo waanu duqaynaynaa iyo waxan baanu samaynaynaa oo awood uu markaa ku faanayay, iyo Faysal Falaalug inuu ahaa ayaan jecelahay, si fiican uma xasuusto. Nin kaloo isaguna odayaashii ciidan ka mida oo qalasna ahaa oo markaa isaguna ugu jawaabay: "Faysalow, adigu taasaad leedahay. Faysalow, adigu hadalkaaga waynu u jeednaa iyo bootada iyo hadalkaad ku socotid, balse waxaa ballan ah inaynu is aragno adiga oo lagu qabtay oo maxbuusa." Taasina way dhacday. Marka waxyaalo badan oo taariikha oo isqoray oo dhacay ayaynu soo aragnay.
Ninka meesha waxa weeye mas-uul ka ah Jenaraal Xanaana hadduu joogo, Jenaraal Xanaanana hadduu joogo waa jeclaan lahaa. Labadaas sarkaal, Xanaana waa nin Warsangeli. Dhammaan intii ka halgankaa qaybta ka qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, shacabweynaha Puntland, shacabweynaha Harti, shacabweynaha Soomaaliyeed, abwaanada, cid kasta waa u mahadcelina. Cid allaale ciddii Soomaalinimada kaga qayb qaadatay, hartinimadu iyadu waa gaara, iyo madaxweynaha Puntland aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye aad ayuu mahadsan yahay halkaas, balse waxaana raalli marnaba ka noqon ayuu garaadku nagu xaday iyadoo sideedii ah ayaa uu nagu keenay oo ah tan uu markaas soo hadal qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi total waa khalad in wax looga mahad celiya meeshii ma taalla. Ninkaas waa aan naqaanaa, waa ninkii Xasan Gurguurte ee dagaaladu markay socdeen Laascaanood la duqaynayey, isagii Ismaaciil Cumar Geellaba lacagta ay ku bixinayeen, dhaqaalaha ku bixinayeen, dadkeenii ku dhammaaday meeshana uu lahaa dhowr qof ayaa ku dhintay. Markii adduunkii ee UN-kiiba ay soo galeen oo la dhahay meeshan rayid iyo shacab ayaa lagu baabiiyey oo xasuuq ayaa ka dhacay, caddayn iyo guddi gaara in loo saaro ayaan u baahannahay, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ka hortaagnaa buu ahaa. Dana kale ma sheegin, laakiinse isagiyo Muuseba isku kiis ayay yihiin. Taas anagu marnaba wax wanaag uguma sheegayo. Agtaydana mar walbaba raggii dambiyada geysanayay mid ka mida ayuu yahay. Balse ummaddii Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed oo kasoo qayb qaatay ayaa jira, dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba beeshii Isaaq ee reer Somaliland oo kasoo qayb qaatay ayaa jooga oo iyagu diidanaa dulmigii uu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay wadeen. Marka nin walba oo kasoo qayb qaatay aad ayuu u mahadsan yahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu noo sheegay labada taliya oo hadda nimanka Gooja Cadda haystaa, oo nina uu markaa kasoo jeeda beeshii Dhulbaantay, nina uu kasoo jeeda beeshii Warsangeli. Waa run, Harti oo dhan dagaalka waa ay soo wada galeen ayagoo wada qabiilaysan oo qabiilku wada socda, balse labada ugu liitay ee iyagoo hawshaanba gacmahooda ku keensaday ama dhibaatadan intay gacmahooda ku keeneen markii dambena ay ku ballaaratay oo noqotay in iyaga lagu xasuuqo, waa labada beelood ee Warsangeli iyo Dhulbahante. Haddii marka maantana gacanta dhulkoodii ku haystaan oo dadkii ay shalay keeneen iska bixiyeen, maantana ayaga ta muhiimadda ah ee u taalla ayaa ah in labadii dhinacba, Warsangeli iyo Dhulbahantaba, ay isu yimaadaan, hal meelna ay ka wada duulaan, hal meelna ay kasoo wada jeestaan. Balse weli taas uma jeedo. Insha Allah iyadana in wax laga qaban ayaan rajaynaya oo si dhaqso ah wax looga qabta arrinkaas. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intii wixii update cusub iyo videogan video lamidana aynu isugu imaanno insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.